Raxiim. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada SSC Khaatumo, waxaan rabaa halka inaan ka soo jeediyo go'aanka golaha dhexe maamulka SSC Khaatumo ee ku saabsan 17-ka xildhibaan ee ku jiray baarlamanka Puntland. Golaha dhexe oo tix raacaya bayaankii Laascaanood ee 6 February 2023, kana soo baxay shirkii ayakatashiga dadka SSC Khaatumo, kuna qabsoomay Laascaanood 28-kii Janaayo ilaa 5-tii February 2023, qodobkiisa afraad ee dhigaya: shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo toos u hoos tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo gunaanadka bayaanka oo dhigaya: shirka waxaa lagu doortay gole hoggaan oo ka kooban 45 xubnood oo ah hoggaanka rasmiga ah ee arrimaha SSC Khaatumo. Golaha dhexe oo tix raacaya axdiga maamulka SSC Khaatumo oo la ansixiyey 24-kii Luuliyo 2023, qodobkiisa koowaad farqadiisa koowaad, kaas oo dhigaya waxaa la dhisay maamulka SSC Khaatumo, iyo qodobka sideedaad farqada labaad oo dhigaysa awoodda xeerdejinta waxaa u xilsaaran golaha dhexe oo matelaya shacabka SSC Khaatumo oo dhan. Golaha dhexe oo tix raacaya aragtida rabitaanka iyo himilada shacabka SSC Khaatumo oo ah inay si buuxda aayahooda uga tashadaan si la mid ah beelaha kale ee Soomaaliyeed. Golaha dhexe oo ilaalinaya jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana daacad u ah axdiga aanu ku dhaarannay ee lagu dhisay maamulka SSC Khaatumo. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu cod aqlabiyad ah ku go'aamiyey qodobada soo socda. Namber 1, 17-ka xildhibaan ee ka soo jeeda gobolada SSC Khaatumo kana mid ah baarlamanka Puntland ilaa 2019-kii 2023-ka ma haystaan sharciyad ay ku sii mateli karaan dadka iyo gobolada maamulka SSC Khaatumo, maadaama wakhtigoodii dhammaaday dhammaad yahay, loomana cusboonaysiin karo. Laba, maadaama dadka SSC Khaatumo ay dhisteen maamul u gaar ah, isimada iyo madaxda maamulka SSC Khaatumo ma magacaabi karaan shakhsiyaad xildhibeenno ka noqda maamulka Puntland ama maamul kale, waayo taasi waxay si cad uga hor imanaysaa axdiga lagu dhisay maamulka SSC Khaatumo iyo rabitaanka iyo himilooyinka dadka SSC Khaatumo, waxayna khalkhal gelinaysaa midnimada iyo nabadda dadka SSC Khaatumo. Mahadcelin iyo talageliyo. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo wuxuu qaybaha bulshada ee Puntland uga mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ay u taageereen halganka iyo aayakatashiga dadka SSC Khaatumo, maamul iyo shacabba. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu aaminsan yahay kuna baaqayaa in labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo ay yeeshaan wada shaqayn iyo iskaashi buuxa oo dhinac walba ah, kaasoo wax weyn ka taraya horumarka labada shacab ee walaalaha ah iyo guud ahaan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu qaybaha siyaasadda, musharaxiinta doorashada Puntland ugu baaqayaa inay si nabdoon oo xalaal ah ku qabsadaan doorashadooda baarlamanka iyo madaxtooyadaba. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu uga mahad celinayaa dadaalkoodii ku aadanaa xalinta khilaafaadka doorashada Puntland. Waxaa xildhibaanada saxiixay go'aankan dhammaan halkay ku wada qoran yihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.